Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca kariim, jimca xilwa saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan iyo xil walba idin tahayba, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soonka Allah inaga aqbal saaxiibayaal. Waxaynu ku jirnaa maalin jumca. Waxaynu marka u jaciiranaynaa oo soo qaadanaynaa maanta qisooyinkii dhinaca diiniga ahaa. Dabcan maalinta jimcada waan ka nasanaynaa faldambiyeedyadii iyo qisooyinkii dhiigu da'ayey iyo kuwii shirqoolkii iyo khayaanadii iyo balaayadii daqoorta laysjarayay, waxaan ku yidhi daluunta laysku aasayey. Laba qisoo gaagaaban ayaynu markaas soo qaadanaynaa. Qisada ugu horreysa waxa weeye saaxiibayaal, waxay ku saabsantay, intaynaan qisadan gelin horta muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe saarta. Dhammaan asxaabtii milgaha iyo muunada leeda horey noola joogtan way mahadsan yihiin. Qisadeena koowaad saaxiibayaal waxay ku saabsan tahay tala saarashada Ilaahay, kalsooni buuxda inaad Ilaahay ku qabtid oo tala saaratid oo tawakul aad samaysid. Ilaahay yacni wax walba inuu kugu samayn karo, wax walba kuu tari karo, uu dhibaataana kusoo gaarin Ilaahay qadartiisa mooje. In aad sidaas samaysid oo qalbigaagu sidaa nadiif u yahay oo tala saarashada Ilaahay iyo kalsooni buuxda, iimaanku uu qanjaha ku joogo ayay ka hadlaysaa qisada koobaad. Qisada marka waxay dhacday xilliyadii hore, dadkii hore. Dabcan waxaa jiray baa layidhi nin boqor ah, nin boqor oo wiilhooga oo dadkan kibri. Boqoradii hore dad kibri ba ahayn moogta, dad badan bay lahayn marka addoommo iyo shaqaale iyo qasriye iyo dad waxayna dee hanti iska haysta, dad kala duwan u shaqeeyaan, addoommo leh, xoolo badan leh, magaalooyin badan xukuma, awood badan. Marka nin boqoroo caynkaasaa jiray. Ninkaa boqorka marka nasiib darro Ilaahay ma aanu rumaysnayn. Nin wanaagsan oo mu'mina ma aanu ahayn. Nin wuxuu iska ahaa faajir oo dadka laftooda addoonsada oo marka qaar Ilaahay iska dhiga oo ilaahnimo sheegta asaga qudhiisu ayuu ahaa. Dadka boqorkan u shaqayn jiray marka shaqaalihiisa waxaa ka mid ahaa nin wadaada, yacni nin wadaada oo suufiya oo madaahibtii hore iyo diimihii hore ku dhaqmi jiray oo markaa Ilaahay rumaysnaa oo cibaadaysanaya ayaa ka mid ahaa. Ninkan marka wuu ka duwanaa shaqaalaha kale. Shaqaalaha kale dad iska duruufaysan, wasaq badan, rafaadsan, iska dacdaraysan ayay ahaayeen. Laakiin wadaadkan wuu nuurayaa, wejigiisu wuu iftiimayaa, waa nin iska faraxsan, waa nin dhoolla cadaynaya, dharkiisa iyo muuqaalkiisa iyo wax walba way qurux badan yihiin. Ninkii marka waa laga shakiyey, waxaa la ninkan musuqmaasuq iyo waxyaabo kale iyo isdabamarin iyo boob iyo inuu wax ku lug leeyahay ma laga yaabaa? Yacni dadkan kale way rafaadsan yihiin, way dacdaraysan yihiin, waa kuwan uska galehe. Ninkan quruxda badanee wejigiisu iftiimaye, waxaan ku sidaa u nuuraye, dadka ka dhex muuqdaa muxuu ahaa? Boqorkii baa marka maalin maalmaha ka mid ah ninkii u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waad ka duwan tahay dadka kale oo muuqaalkaagan iyo waxaan nin iska naaqsan, qurux badan, wejigiisu dhalaalayo. Waxaan doonayaa waxa dadka kale kaa duway aad kaga duwan tahay maxay yihiin?" Ninka marka wuxuu yidhi: "Wallaahi dadka kale la mid baan ahay oo Ilaahay baan uumay oo binaadan iyo makhluuq baynu nahay, laakiin aniga Ilaahay baa meelo kale wax iga siiya oo dadkan waxyaaba aanay haysan baan haystaa," buu. Boqorka marka wuxuu yidhi: "Ilaaha sheegaysaa maxaa weeye?" Dabcan boqorrada hore iyo ninkaa boqorka laftiisa iyo Ilaahay waxa ma aanu rumaysnayn. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahana aad sheegaysaa muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Ilaahayna abuuray dee, adigana ku abuuray, anigana i abuuray, Ilaahay sarreeyey baa marka ayaan rumaysanahay. Ilaahaasa meelo kale wax iga siiya. Marka sidaas meelo aan loo jeedin ba wax iga soo galaan." Ninkii boqorka intuu xanaaqay buu: "Ilaah kale baad rumaysan tahay miya? Boqorka iyo awooddiisa iyo xayndaabkiisa waxa ma rumaysnid miya? Dadka dib u socodkaayo waxaan ku yidhi boqortooyadeeda curyaaminaya caynkaasa tilaabo adag baan kaa qaadayaa," buu. "Laakiin kugu degdegi mayo," buu yidhi. "Marka hore intaana tilaabo kaa qaadin imtixaan baan ku marinayaa," buu. "Waad ku adkaysanaysaa soomaa ilaah kale inuu jiro aad rumaysan tahay?" "Haa," buu yidhi. "Ilaahay adigana ku abuuray, anigana i abuuray baan rumaysanahay. Adigana waxaan aaminsanay inaad boqor tahay, boqortinimadaada ma diidani, laakiin Ilaahay baan rumaysanay, Ilaahay baana meelo kale wax iga siiya." Boqorkii marka wuxuu yidhi: "Imtixaan adag baan kaa qaadaya. Imtixaankaas haddii aad kusoo gudubto, dabcan Ilaahaas laftiisaan rumaynaya, anigaaba kula rumaynayaba. Haddii laakiin imtixaanka aad ku dhacdid, aad ku fashilintay, soo maaha, tilaabo adag baan kaa qaadaya, marka kurkaaban kaa jarayaa," buu. Wuxuu yidhi: "Ilaahaad sheegaysaa soo meelo aanad garanayn oo meelo qarsoon soo wax kama siiyo, oo dadku meelaanay arkaynin oo wax lama filaana soo kuma siiyo?" "Haa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan kugu ridayaa ceel dheer oo dhowr mitira. Marka ceelkaas waxaad ku jiraysaa," buu yidhi, "muddo 4 maalmooda. Afartaa maalmood marka Ilaahaad sheegaysa hadduu ceelkaa dhexdiisa kugu quudiyo oo raashinkaaga iyo cuntadaada iyo afartaa maalin dee luqmadaada hadduu halkaa kugu siiyo oo adigoo nool halkaa lagugu yimaado, dee Ilaahaasaan rumaynayaayo waxaan aaminsanahay, waxaan aamini doonaa Ilaahaas inuu yahay mid meel aanan ogeyn wax naga siin kara, awood leh, qof ceel ku jira iyo mid badda salkeeda ku jira iyo meel walba biniaadanka ku arsuqi kara inuu yahay baynu rumaynaynaa. Laakiin afartaa maalin markaad ceel ku jirto adigoo meyda haddii lagugu yimaado, ama dee adigoo noola naftu ay kugu sii jiririq tahay markii lagugu yimaado, dee marka waa iskaa raacinanaa, naftaanu kaa jaraynaa, ama adigoo meyda baanu ku imanaynaaba." Waayahay bu ninkii, "Waa diyaar baan ahay, ceelka lagu riday." Ninkan marka Ilaahaysuu tala saartay, waa adkaartiisii wuxuusuu qabsaday, ceelkii baa lagu riday. Ceelkan marka wuxuu ku yaallaa xayndaabka guriga boqorka dhexdiisa ayuu ku yaallaa. Meeshan daaradda guriga boqorka dhexdiisa ayuu ku yaallaa ceelka. Ninkii ceelkii baa lagu riday. Ceelkii markii sidaa loogu riday ninkii ayaa boqorkii waxaa u soo baxay safar degdega, yacni safar kormeera inuu tuulooyin fog oo dhowr maalin lagu maqnaanay inuu aado ayaa u soo baxday boqorkii. Boqorkii marka fardihiisii iyo gaadiidkiisii iyo dadkii raaci lahaa, wafdigii iyo wixii dhan buu diyaarsaday. Wuxuu yidhi: "Waan baxayaa, muddo dhowr beriyaan maqnaanaya, kormeer iyo tuulooyin iyo meelaan tegayaa."
Marka sidaa kusii joogay, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo wixiiba meesha kaga tegey. Ninkan marka boqorka wuxuu kaga duwanaa boqorrada kale, wuxuu ahaa nin baqiila oo dhabxaala oo muudala, dadkan dee gacanta adag ayuu ahaa oo baqiilka ah. Marka boqorka gurigiisa waxaa looga noolaa rooti iyo biyo qallalan iyo yacni nolol adag bay ku noolaayeen qoyskiisu. Hanti wuu haystaa, waa nin taajir, waa nin boqora, waa nin wax walba heli kara, laakiin haddana qoyskiisu duruuf adag bay ku noolaayeen. Yacni ma ogoleen wax la samaysto, in raashin fiican la samaysto, in dadkiisu ay noolaadaan. Lacagta wuu baqiilayaa, wax walba wuu gacan adag yahay, waa nin qalafsan oo muudalah. Marka dumarkii iyo wixii baa intay tashadeen baa layidhi, ninkan maalmaha uu maqan yahay boqorku aanu raashin fiican samaysano, nafta aanu cashano, marka aanu isnooleyno. Isla markii sidaa markuu baxay, marka boqorkii iyo wafdigiisa markuu sidaa u baxay, ayaa dumarkii waxay soo diyaarsadeen kalluun iyo digaag iyo xoolo noolo meeshiiba lagu gowracay markii, iyo casumaad bay samaysteen. Waxaa la nafteenu ceshano, maanta laga bilaabo maalmaha boqorku maqan yahay aynu ka faa'iidaysano. Sidaa markii cuntadii loo diyaariyey, marka dhowr xabo digaaga la qalay, xoogaa kalluuna la soo iibiyey oo sariibadda laga soo gaday, sidoo kale dhowr neef oo meesha taagnaa birta lagu xagay oo la qalay, yacni hilib karsamaya iyo maraq diyaarsan iyo meeshan bariis la kariyey iyo waxyaabo kala duwan oo miyaddu ay sidaa u da'ayso oo casumaad oo diyaarsan. Marka xisaabta la diyaariyo, la doonaya in la guro oo raashinka dadka ay cunaan, ayaa albaabka lasoo garaacay. Albaabka haddii lasoo garaacay, marka waxaa laga fiiriya daldaloolka hoose ee albaabka. Yacni daldalool baa jiro albaabka, qofka gudaha jooga uu bannaanka arkayo qofka taagan. Daldaloolkaasaa laga fiiriyay, mase boqorkii laftiisu caraysan ayaaba taagan albaabka. Yacni boqorkii oo degdegsan oo saa u dhididaya oo caraysan ayaa albaabka taagan. Waa la isfiiriyey marka raashinkan iyo xisaabtan hadduu arkan, wuxuu leeyahay, ma xoolaygii baa sidaan loogu dheelayaa? Ma raashinkii iyo wixii iyo xoolihii baa sidaan yeesheen? Dhaqaale xumada caynkan maxaad ka wadaan? Inuu dadkan dilaaba laga yaaba, qaar uu tilaabo adag ka qaado, uu seeftuu la dhex galo. Marka dumarkii way isfiiriyeen, waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Raashinkan iyo digsiyadan iyo dheriyadan iyo alaabtan iyo miidan iyo hilibkan iyo waxaan seenu yeelnaa? Way isfiiriyeen. Marka go'aan deg degna waa loo baahan yahay, ninkii albaabku taagan yahay waa in laga furaa, soo maaha? Way isfiiriyeen, waxaa la yidhi dumarkii mid ka mid ah waxay soo jeedisay aragti la yaab leh. Waxay tiri, digsiyadan iyo raashinkan iyo alaabtan oo dhanba waxaynu ku ridaynaa, bay tiri, ceelka. Ceelkan baynu ku ridaynaa macaa digsiyada, macaa raashinka, waxoo dhan meeshaasaynu ku ridaynaa. Kadibna boqorku markuu yimaado dee guriga faaruq ayuu imanaya. Waayahay baa le, go'aankaasa degdeg loo qaatay. Waxaa leeyahay wixii alaab lahayay, digsiyadii hilbuhu ku jireen iyo kuwii raashinku ku jiray iyo waxyaabihii kale la diyaariyey, kalluunkii, digaagii, kulli. Laakiin ceelkii yaa ku jira? Ninkii baa ku jira, soomaa? Ninkii imtixaanka laga qaaday baa ku jira. Digsi waxaa soo dhacaya hilib ku jiro, digsigii buu qabsanaya, xaggu dhiganaya. Mid kaloo bariisa soo dhacaya, xaggu dhiganaya. Mid kalluun iyo alaabo kale ku jiraan, xagga ii dhig. Mid digaag uu ku jiro, hilib solan uu ku jiro, xagga ii dhig. Dhowr digsi oo xisaabtaas ayuu la wareegay ninkii. Wuxuu dhigtay marka ceelkii qararkiisii meelihii ayuu dhigtay. Kadibna xisaabtiisi inuu cuno halkaa ku jidinta ayuu bilaabay. Hilibkiisi ayuu cunayaa, digaagiisi ayuu cunayaa, biyihii ceelka ku cabaya. Ninku wuxuuba ku jiraa nolosha ugu karaamada badnayd, yacni hilib iyo digaag iyo kalluun iyo alaabo isi saarsaaran, bariis foornaysan, xisaabta aan weligiiba arag. Ninkii marka muddo 4 maalin ayuu xisaabtaa ku jiray, bariiska iyo hilibka iyo alaabtaa isku solanaya, isku shiilanaya, isku kariskaaba meesha ku cunayay. 4 maalin kadib marka imtixaanka ugu dhammaaday, soomaa, xilligii ballantu way dhammaatay. Ninkii ceelkii baa laga soo saaray. Bannaanka haddii la keenay, ninkii oo naaxay oo wejigiisa labeenta ka duulaysa iyo siduu u dhaashan yahay iyo siduu u qurux badan yahay iyo siduu u naaxayba la yaabayo ayaa laga soo saaray ceelkii. Yacni ninkii loo malaynaya maba ahaba, intii hore uu ka cayiilay, uu sii qurxoonaaday, uu dhaldhalaalaya, waaba nin, yacni ninkii nin aroos ka soo baxay uu egyahayba. Boqorkii baa marka wareystay, wuxuu ku yidhi, imtixaankii ka warran, afartii maalin meeshaad ku jirtay, bal maxaad la kulantay, xaaladaadu sidee ahayd, bal xaaladda ka warran. Wuxuu yidhi, afartaa maalin buu yidhi waxaan la kulmay Ilaahay siduu ii arsaqay buu yidhi. Cuntada meeshaan ku cunayay iyo hilibka iyo weligeyba waxaana arag oo maqal oo cunin baa meesha Ilaahay igu siiyey buu. Ilaa digsiyadii meesha loogu riday buu ku haystay, sooma, halkaa ku cunayay. Boqorkii marka wuxuu yidhi, khalaas, marka Ilaahay awooddaas le ceelkaa dhexdiisa kuu siiyey, alaabta kala duwan iyo cuntooyinka iyo sidaa adoo u qurxoona lagaa soo saaray. Boqorkii halkii ayaa shahaadada lagu qabtay oo diinta ayuu kusoo biiray. Qisadeena labaad, saaxiibayaal, waxay ku saabsan tahay nin arday ahaan jiray iyo maclimadiisii hore ayay dhex martay. Mid arday ahaan jiray, weliba ardaydan rabshadaha badan ee macalimiinta dhiba ahaan jiray, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sanado badan markuu iskuulkii ka baxay oo nin weyn noqday oo qalin jebiyey oo jaamacaddii ka baxay, asagoo dhexda u dhuuqsantay oo dee laamiga saa u laafyoonaya oo jidka dhex maraya, ayaa wuxuu arkay qof meel jida fadhiya. Qof waayeelo dumar oo jidka dhinaciisa fadhisa ayuu arkay. Qoftiibuu kusoo leexday, kadibna wuu la hadlay. Sidaa markuu ugu soo leexday, dabcan markuu wuxuu doonayay inuu caawiyo markii hore oo qof tuugsanaya meesha fadhiya ayuu mooday. Markuu soo dul istaagay, markuu uu aqoonsaday, wejigeedu aqoonsaday, waa mid ka mid a macallimiintiisiiba. Macallimiintii xilligii dugsiga hoose dhex uu dhiganayay macallimiintiisii mid ka mid a wey. Haweeneydii markuu saa u arkay, marka dabcan ma aanu jeclaan jirin markuu yaraa, maadaama uu dhib badnaan jiray, ayada ma jeclayn, macallimiintuu nacabiyay ka mid ahayd. Markuu sidaa u arkay, marka wuu ku digtay, wuxuu ku yidhi, ma sidaan baa kuu dambaysay? Waxaad annagana dhibto na garaacdo oo iskuulka nagu dhibto, masaana kuu dambaysay? Xa ku jirta buu yidhi. Annaga sidaad noo dhibi jirtaa lagaa jarayaaye, dee iska dawarso, orod meelahaaga fadhi oo bustaadan iyo hagaaskaagan fadhi buu yidhi. Marka caawimaadii uu doonay inuu caawino uu isaga tegeyba. Markuu aqoonsaday inay tahay macallimadiisa hore elementaryga, halkii ayuu kaga tegeyba.
Intuu ku jeesjeesay oo bahdilay buu yidhi, cuquubadii baa ku haysata, sidaad annaga noola dhaqmi jirtaa lagaa jarayaa. Waxaan ku yidhi hagaaskaagaas iyo duruuftaadaas iyo dacdaradaada u dhimo. Halkii ayuu kaga dhaqaajiyeyba. 4 sannadood kadib marka dhacdada markii laga joogo, xilligan macalimaddu uu la kulmay ee meesha hagaaska intuu ku arkay jidka dacalkiisa ah uu kaga tegay, 4 sannadood xilli laga joogo ayaa ninka wuxuu arkay shaqa la xaysiinayo, shaqa la xaysiinayo oo lagu xaysiinayo baraha bulshada lagu xaysiinayo, oo markaa la leeyahay qof noocaas inuu u baahan nahay, CV-ga waa inuu soo diraa, waa inuu sidan yeelaa. Ninkii marka CV-giisii buu qadimay, CV-giisii uu diray marka email iyo waxyaaba meesha ku qornaabuu ku diray. Kadibna shaqada ayuu isku diiwaangeliyey. Waxaa la ballamiyey marka xilligii ballanta, waxaa la yidhi interview baynu kaa qaadaynaa, xilligaa halkaan ugu kaale. Meel baa lagu ballamiyey. Asagoo dhexdu u dhuuqsan tahay marka oo sidaa u shaafeertamaya ayaa wuxuu tegey meeshii lagu ballamiyey. Dabcan dhismihii iyo ciwaankii wixii waa loo sheegay. Marka meeshii loo tilmaamay lagu ballamiyey ayuu soo galay. Dhismihii lagu ballamiyey ciwaankii laftii markii uu tegeyba oo meeshii shirkadda lagu sheegay oo interviewgan lagu qaadayo loo sheegay, markuu meeshii tegeyba waxaa fadhisa macalimadii lafteeda. Macalimadii maalin hore uu ku jeesjeesay, uu dhahaya cuqubadan iyo rafaadkan ku haysta iyo waxaan dhibaatooyin hore anagaa noo geysan jirtaa lagaa jaraya, macalimadii uu lahaa ayaa fadhisaba. Sidaas uu eegay, markaasuu yidhi, haa, nadaafaddaas ka shaqaynaysa miya? Oo kabanigan adiga noocaasa ku shaqaalaysiin miya? Wuu sii dhaafay. Marka waxay ku tiri, maxaad doonaysaa? Maxaa u baahneed? Xafiiskee doonaysaa? Wuxuu yidhi, qof xun oo uskagla oo nadaafadii waxaa jooga lama hadlayee, waxaan doonayaa qoladan managerka, maamulkan doonayaa, markaa ii tilmaan xafiiska maamulka. Waxay ku tiri, kursigaa fadhiiso, anaa kugu wacaya maamulkan kugu yeeraya, kursiga geeska fadhiiso. Kursigii markii ninkii la fadhiisiyey, markaas uu isjaaxuurinayo oo meesha fadhiya ayay xaggan tagtay. Wuxuu yeertay marka wiilkeedii. Maamadan marka maalinta hore uu ku jeesjeesay uu lahaa cuquubadan ku haysata iyo waxaan lagaa jaraya iyo nafsi anagaad naga gashaa lagaa jaraya iyo waa sidan iyo waxbaa ku haysta uu lahaa. Waxaa la joogay wiil yar oo ayadoo dhashay baa la jooga agteeda fadhiyey. Markaa qol albaabkii istaagtay, waxay tiri, maamul, nin baa kuu fadhiya oo qof baa kuu fadhiya oo ku doonaya. Qolkii waxaa ka soo baxay ba wiilkeedii yaraa oo maalinta hore oo jidka ay fadhisa ag fadhiyey. Wiilkii baa soo baxay. Marka wuxuu yidhi, haye, maxaa lagu qabtaa? Maamuluhu anigi. Ninkii intuu qarxay islaantii ku jeesjeesay, wiilkeedii baa meesha madax ka aba. Sidoo kale islaantii intay la hadashay wuxuu ku tiri, kabaniga anigaas kale wuxuu ka mid yahay marka hantidayda, markaas soo dhowow, shaqana ku siin mayno, waan ku faraxsanaa inaadna soo booqatay, CV-gaaga waanu soo gaaray, laakiin dabeecadahaaga xun ee qallafsan iyo habdhaqankaaga guracan iyo waxaasoo dhan markaynu qiimaynay, wax shaqaana ku siin mayno. Marka waad salaaman tahay, sidaad noo soo booqatana waad ku mahadsan tahay. Ninkii asagoo xanaaqsan oo cagaha jiidayay oo ka qoomamaynaya falkii uu sameeyey, maclimadii uu ku jeesjeesayey iyo isla weynidiisii iyo gafurtaaggiisii iyo wixii oo dhan isagoo ka qoomamaynaya oo cagaha jiidaya ayuu meesha ka soo baxay. Haddaba sheekadan waxaa ciwaan looga dhigay buugga ha ku xugminin sadarkiisa kore, yacni qofka muuqaalkiisa ha ku qiimaynin. Qof iska duruufaysan, rafaadsan, hagaasan, meel dacdaraa fadhiya, iska rasaysan oo dhan iskagala qaba ayaa laga yaabaa inuu qof madaxa yahay ama bilyaneer yahay ama taajir yahay, laakiin uu doonayo tawaaduc inuu dadka caawiyo ama dadka masaakiinta uu soo dhex galo ama isla weynida iyo waxa uu diidan yahay, qof saahid uu yahay ayaa laga yaabaa. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaan akhyaartii milgaha iyo muunadda leeda hore inoola joogtana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanna saaxiibayaal, waan idkaga mahad celinayaa doorkiina shariifka, deeqsinimadiinna, maalgashigiinna, dhiirigelintiinna iyo horumarkaad kanaalkan la jeceshihiin iyo waxaasoo dhan. Laakiin saaxiibayaal, waxaan idinku boorinayaa 60% dadka qisooyinkan daawadaahi kanaalka kuma xidhna oo subscribe kuma saarna. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal subscribe inaad ku jiidataan si qisooyinkan mar walba aad u heshaan oo aan idiin seegin. Dhammaantiinna saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, magaalooyinka kala duwan iyo dalalka kala duwan aad joogtaan iyo meel walba aad iga daawataan, waan idinkaga mahad celinayaa. Kashkiga laabtan idinku hayaa. Ninkii wuxuu yidhi, bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkii way bidhan lahaa bahalkii cawlaayay, nimankii buurta dheer igala galay beerka ka ogsooni. Dhowr bilood ka hor meeshii aanu taagnayn iyo meeshii aanu ka soo bilownay janaalkan iyo dadkii nala soo jaan qaaday ee ilaa maantiina barbar taagan ee na dhiirigelinaya, dee beerka ka ogsoonin baynu leenahay. Oo markaa saaxiibayaal, amaalkiina iyo deeqsinimadiinna iyo karaamadiinna waan ogahay. Runtii janaalkan waxaa ku xiran dadka ugu deeqsisan, dadka ugu gobsan, dadka ugu wanaagsan, ugu qalbiga wanaagsan, ugu fiican Soomaalida ayaa ku xiran janaalkan. Gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo deeqsiyaal oo magaalooyin kala duwan jooga, Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti, Kenya ilaa Ingiriiska, meelo kala duwan dad jooga oo sharaf leh, Masar iyo dalalkan Carabta, meelo kala duwan baa laga daawadaa janaalkan. Dad sharaf iyo karaamo leh oo Soomaaliyeed baa daawada oo si joogtaa noo soo dhiirigeliya. Marka saaxiib yaal, dhiirigelintiina waa waxay dhaqaajinaya, waa shidaalkii dhaqaajinaya. Gaari socon karaya dee ma jiro shidaal la'aan. Marka enerjiga iyo shidaalkii dhaqaajinaya waxa weeye dhiirigelintiina iyo commentigiina quruxda badan iyo markaa barbar istaaggiina weeye. Marka saaxiib yaal, aragtidiina kusoo dhiibtay qaybta commentiga, waxyaaba ama ciwaano aad doonaysaan inaan idin soo baahiyo ama aad xiisaynaysaan ila soo wadaaga. Sidoo kale qisooyinka waxyaaba la doonaya laga sii hormariyo Ama lagu sii daro ama lasii qurxiyo. Haddii aad arkaysaan, saaxiibayaal, qaybta commentiga waxaasoo dhan igu soo qora. Marka saaxiibayaal, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Muuqaalka like-ta kuma casalaamaya, sidoo kalena channelka subscribe saara. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkeena wiilkiina Hallibaan Xirsoon ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.